والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu mahad celinaynaa awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Ilaahay baa xamdiga iyo shukriga iyo mahadda Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, Ilaahay ha ka abaarmariyo macallimiinta iyo maamulka dowrada isku duboriday ee faafinayay cilmigii sharciga ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Wa calaa ra'sihim waxaana maamulka iyo Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam sheekheenna, Ilaahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhuuddiisa dacawiga iyo tacliintana ha barakeeyo, iyo idaarada oo dhanna Alla ha barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Baaraka allahu fiikum. Cilmiga kelmaddaydu in yaroo kooban waa iska tawjiihaad. Qofka cilmiga dhiganaya ee cilmiga baranaya, maadaama dee cilmi uu baranayo, aadaabta laga rabaa maxay tahay? Yacni maa hiya aadaab daalib alcilm? Qofku maadaama cilmi uu dhiganayo, weliba waa cilmigii shareecada, maadaama dee culumtii shareecada alislaamiya uu ardaygu dhiganayo, aadaabta maxaa laga rabaa? Awalan waxaad ogaataa alcilmu cibaada. Culammadu ahlu cilmigo dhan waxay yidhaahdeen alcilmu cibaadatun wa qurbatun ila Allahi jala wacala. Horta cilmigan la dhiganayaa ama cilmigan la baranayaa waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Ardaygu waa inuu ogaado kitaabkan uu dhiganayo ama casharkan uu dhiganayo, xalqadan uu fadhiyo ama masjidkii ama macadkii, maadaama uu culumtii shareecadaba dhiganayo, cibaaduu ku jiraa. Taasi waa qodob isagu. Alcilmu cibaaduu ku jiraa ardaygani, ardaygaa dhiganaya duruustaa iyo mutuuntaa cilmiga ah. Ahlu cilmigu, Ilaahay raallaha ka ahaadee, ahlu cilmigu mutuun bay noo dejiyeen raxmatullaahi tacaala calayhim. Yacni wuxuu dhiganayaa xadiiskii rasuulka alarbaciina anawowiya balag, yacni waa mutuun yaryaroo ardaygii weliba marxaladii mubtadi'iintii ayuu markaa ardaygu dhiganaya. Ardayga culumtan shareecada haddaba baranaya, culummadu inoo soo wada khulaaseeyeen, Ilaahay raallaha ka ahaadee, waxaa laga rabaa ardayga inuu ogaado inuu cibaado ku jiro. Kaasi waa qodob isagu. Shayga labaad, alamr athaani alikhlaasu lilaahi jala wacalaa. Yacni waxani waa cibaado oo dee adduunye maaha, magac laguma raadiyo, kursi laguma raadiyo. Inaad magac soo baxdo tidhaahdo shuhra inaad hesho, uu qofku idhahdo dee waan soo baxaya, waa niyadiiba kaa xumaanaysa. Kow waa inaad niyadaada ilaaliso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaaska hayna waafajiye. Ardayga waxaa laga rabaa alikhlaas lilaahi jala wacalaa. Camalkani waa cibaado, wa calayhi an tukhlisa anniya lilahi jala wacalaa. Waxaa lagaa rabaa niyadaada. Qofka waxbaa ku soo aroora, waaridaad baa la ydhaha. Qofkii khawaadir baa ku soo arooreysa, shaydaankiina dee waa shayga ugu adag ikhlaasku, min ascabi maa yakuun. Salafkii saalixa waxay yidhaahdeen waxyaabaha ugu adag waxaa ka mid ah ikhlaaska. Kolba shaydaanku waxbuu kuu qurxinaya, markaa waxbaa qofku kolba ku soo arooriyay. Shaydaankuna waa caduwun, sida Ilaahay tabaaraka wa tacala uu inoo sheegay, waayo waa cadow qofkii kolba wax ku soo ridayay. Markaa niyadaada hagaaji inaad naftaada jahliga ka dulqaado, ummaddana aad ka dulqaado. Alimaam Axmed binu Xambal raximahullah, imaamkii weynaa Axmed, ayaa la yidhi ikhlaasku cilmigu sidee buu noqonayaa? Waxaad niyada ku qabanaysaa an tarfaca aljahla can nafsika wa can kayrika. Raxima allahu Imaam Axmed.
Imaam Axmed baa wuxuu yidhi niyada waxaad ku qabataa jahligan inaad naftaada ka dulqaadayso, ummaddana inaad jahliga ka dulqaadayso ad badbaadinayso. Horta ugu horreyn naftaadaad badbaadinaysaa dee adduunyadiina dee xumaantii buu ka badbaadinayaa, shirki iyo kufri iyo bidca iyo macsiya, mukhaalafaadkii diintao dhan buu ka badbaadinaya, aakhirana naar buu dee naftiisa ka badbaadinaya, ummaddana uu badbaadinaya. Markaa niyadaadu Ilaahay daraaddii tabaaraka wa tacaala waa inay noqoto. Dardaaranka saddexaad, asabru cala alcilmi. Cilmigu dee sabri buu u baahan yahay. Alcilmu alsabru walmusaabara cala ataxsiil. Cilmigan la taxsiilinayo ee la dalbayo dee sabri buu u baahan yahay. Sanadna laguma gaadho, laba laguma gaadho, 5 sano laguma gaadho, 10 sano xataa laguma gaadho. Iminka siiradii culummada ama dee taraajumu ahlilcilmi, culummadu ilaa yaraantiisii ilaa intuu dhimanayay ama kitaab buu dhigayey ama kitaab buu dhegaysanayey. Iminka alimaam Axmed binu Xambal ama Imaamu Shaafici, labada imaam, Imaamu Shaafici ilaahay raallaha ka iyo Imaam Axmed, qur-aanka waxay ku xafideen 9 jir bay qur-aanka ku xafideen, iyagoo 9 jir oo dee duuna alcaashira, sanadkii 10aad ba iyagoon 10 jirba gaadhin oo ilkihii sare aanay si fiican ugu soo wada bixin ayay qur-aankii kariimkaa wada dhameeyeen 9 jir. Kadibna markuu qur-aankii dhammeeyey, xifdigii qur-aanka kariimka ah, xalaqaadkii culummada, majaalistii samaaca ee dee xadiiska iyo culumta lagu dhegaysanayey iyo tafsiirka lagu dhegaysanayey ayay markii dambe xaadireen. Waxay naftu kaga baxaysaa ama dee waxay ku dhinteen isagoo ama xadiis raadinaya ama meel xalqada fadhiya ama culummo u qastiyo oo xaramka iyo Qaahira iyo Baqdaadba tegey. Markuu soo noqday waxa laga yaba inuu dhinto isagoo intaa cilmi ku jira, ama 70 sannadood ama 80 ama 90. Marka cilmigu sanad iyo laba iyo saddex maaha. Marka cilmiga waa inaad u sabirto. Waxaa kaloo culimmadu raaciyeen alrifqu fii talabi alcilmi. Rifqiguna yacni kolba aayar. Iminka qofku hadduu funuuntoo dhan yidhaahdo waan wada dhiganayaa, way ka kala wada yaacaysaa. Yacni waxaa la yidhaahdaa shay-an fa shay-an, ama albad'u bilahami falmuhim. Albad'u yacni cilmigii ardayga sidee buu markaa u baranayaa? Wuxuu u baranayaa alaham falmuhim, siday usii kala daruursan yihiin. Qur-aankii kariimkaa uu xafidaya isagu waa muhiim, weliba markaa uu yar yahay xifdigu waa ka naqshi fi lxajar. Qofku markanuu aadka u yar yahay ee maskaxdiisu mashquul badan aanay xambaarsanayn, si degdeg uu qur-aanka u xafidinaya. Waana dariiqadii ahlucilmiga o dhan, dariiqatu ahlilcilmi, isagoo yar inuu qofku qur-aanka xafido. Markaa qofkii waa inuu yacni ku dadaalo siday culumta u kala muhiimsan yihiin. Cilmigii tawxiidka inuu dee caqiidadiisii, aliimaanu billaah, aliimaanu bilmalaa'ika, arkaantii iimaanka, waa waxyaabaha muhimaadka diinta weliba. Waayo dee waxaa laga yaaba shirki baa dee kusoo dhici kara oo shubuhaadka qofka dee kusoo dhacaa, walciyaadu billah. Shirkigu waa khatar. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Marka qofkii waxaa laga rabaa ictiqaadkoo kale inuu aada u fahamsan yahay. Waxaa jira waxyaaba dee halis oo weliba ama bidca ah ama shirkiya ama kufriya ama nifaaqa, waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa waa qofku wax ku soo arooriyey. Marka walaalayaal, culumtu siday u kala muhiimsan tahay, luqadda carabidu waa muhiim. Culumta luqadda carabidu dee waa muhiim inaad fahanto. Qur'aankuna waa carabi, axaadiista rasuulkuna waa carabi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, bilisaanin carabiyin mubiin, waa lisaan carabi ah oo mubiina. Ardayga waxaa laga rabaa isagoo aan kutub waaweynba aanu doonan, dee luqaddii carabida horta inuu kala saaro. Haddaanu faacil iyo mafcuulba kala saarayn, dee markaa culumtiiba waa ku markaa waxyaabaha dee way kala muhiimsan yihiin. Laba qodobna way ugu muhiimsan yihiin, naxwaha iyo sarfigu waa muhiim iyagu. Culummadu markay sii tilmaamayaan luqadda, waxa ugu muhiimsan naxwaha iyo sarfiga, waxaa soo raaca balaaqada, waxa kale waa iska.
Waa iska dee taxsiiniyaad iyo jamaaliyaad bay noqonayaan. Marka waxaa la rabaa waxyaabaha muhiimka ah axkaamta. Axkaamtu waa laba, midna waa fardu cayn, dahaaradii baa kaaga xidhan. Sidee loo dahaaro qaataa? Dee waa fardu cayn. Sidee loo weyse qaataa? Sidee loo tukadaa? Sidee loo soomaa? Sidee loo xajaa? Iyaga intaa cibaadaad baa la yidhaha. Markaa qaybna waa fardu cayn bay fuqahadu yidhahdeen, qaybna waa fardu kifaaya. Markaa way kala waxyaabaha dee fardu caynka waa inaad taqaan, faatixada waa inaad taqaano, ataxiyaadka waa inaad barato, cibaadaadka guud ahaan waa inaad fahanto. Marka ardaygii halkaasu, walaalayaal, culumtii shareecada ka sii qaadaya. Marka waxaa lagaa rabaa almuhim alaham falmuhim, sida maaragtay hoosta inuu ka bilaabo, intaanu kutubta iyo mutawalaadka aanu odhan maktabaddaan gelaya, intaanu maktabadda gelin inuu horta kutubtii yaryarayd fahmo. Siqaaru lcilmi qabla kibaarihi. Kutubtan yaryara imaka dee dowladda waa ti la idin dhigay, mutuuntaa yaryar culumtii dariiqeedii buu markaa hayaa. Wuxuu hayaa dariiqii cilmiga, kutub yar buu dhiganayaa, ka weynna dee saa dambuu gaadhi doonaa, saa dambaad garanaysaa. Markaad maanta kan barato, ka dambana saa dambaad garan doontaa. Kolba shay-an fa shay-an waa qaacido muhiima. Maalinba mas'alo haddaad tiraa waxoo dhan baan wada xafidayaa, dhib buu kuu keenaya. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, dardaaranka alxifdu. Qofku haddaanu wax xafidin, dee culumtiisuu ka kala yaacaya. Yacni xafid fa kullu xaafidin imaamu, soo maaha? Waa inaad wax xafiddo. Qof kastoo wax xafidaa waa imaam buu yidhi naadimkii. Markaa xifdigu waa muhiim. Sidee wax loo xafidaa? Kayfiyada xifdiga: alxifdu huwa takraar. Waa kii dee Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, xaafidkaa wuxuu odhanayaa Fatxulbaariga, dariiqada dadka adkiyada ahee ay wax ku xafideenee la ogaaday waa takraar. Haddaad iminka laba safxadood, waxaan u jeedaa laba sadar, laba beyt, haddaad ku yara celceliso, markaba waad xafidaysa. Iminka mar baad eegtay, mar kalaad eegtay, mar saddexaad baad eegtay, haddana mar shanaad baad eegtay, adiga oo waxaan maxfuudkaana ha isku badinin, laakiin takraarka shayga lagu celceliyaa. Iminka shayga 7 jeer haddaad eegto, qalbigaaga wuu ku sawirmaya shay, weligii ka bixi maya shaygaas. Marka xifdigu waa maxay? Alxifdu huwa takraaru, xifdigu waa takraarin weeyaan. Taasina waa nasiixo. Xifdigu waa ku celcelinu. Haddaad iminka beyjkaa dhowr jeer ku celceliso, weligii ayaa Allaha iloobi maysid. Waana dariiqada wuxuu odhanaya, waana dariiqatul adkiyaa'i, dadka cuqalada ahee xukamada ah ee dakiga ah dariiqadoodu waa taasuu yidhi. Raxima Allahu alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Marka xifdigana ardaygu waa inuu ku dadaalo. Waxaa kaloo ka mida dardaaranka alfahmu. Dee culumtii waa fahanna, waa inaad ku dadaasho. Haddaad wixii xafidsan tahay aanad fahansanayn, waa ayaan darra iyaduna. Dee waa sidaa dameerkaa malabka sida. Iminka dameerku inuu malab sida iyo inuu milic milic sido iyo inuu garow iyo gallay sito, dee ma garanayo. Yaxmilu asfaaran. Marka ardaygu fahamka waa inaad ku dadaasho. Iminka Qur-aanka markaad xafido, dee sheekhuna Sheekh Axmedina waa ka tafsiirka in badan dhigay. Ardayga waxaa la rabaa inaad tafsiirka aad ku dadaashaa la rabaa. Haddaad jus cama aad dhigatay, tafsiirka jus camana waa inaad dee aad fahanto. Markaa taana dee masaajidkeennana aad ba loogu akhriyaa sheekhu tafsiir, sheekhu tafsiir waa Sheekh Axmed. Marka waxaa ku dadaashaan, baaraka Allah fiikum, markaad wax fahanto tafsiirkana waa inaad ku dadaasho. Xifdiga iyo fahanka labada waa inaad ku dadaashaan. Marka ardayga waxaa laga rabaa fahan, inaad culuumta shareecada fahan u yeelataa waa muhiim. Firaq fara badan baa jira, dad baa jira dee diinta si qaldan u fahmay. Waxaa jirta shiico oo tafaasiir bay samaysteen. Waxaa jirta tafsiir alkhawaarij. Iminka qolada khawaarijta la yidhaah maxay ku lumeen? Aayad bay ku lumeen: waman lam yaxkum bima anzala Allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna. Waaye yaa fasiray? Waaye Ibnu Cabbaas muxuu yidhi? Ibnu Mascuud muxuu yidhi? Tafsiirkii saxdahaaba may eegine, aayaddii unbay la carareeno, suuqunbaabay la galeen. Sidii ma garanaysaa foojarigii suuqii madoobaa Aayaddii unbay waman lam yaxkum, qof kasta oo xukunka haya ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado, waa gaal bay yidhahde, waa kaafir. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi waman lam yaxkum bimaa ansala allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Aayadduunbay suuqa la galeen, suuq madow weliba, suuqa madow bay la galeen, kitaab madow bay sitaan, dadkii oo dhan waa gaala bay yidhaahdeen. Marka qofkii dee tafaasiir khataraa jirta, markaa muslimiintao dhan waxa laga inu gaalaysiiyey, walciyaadu billah. Marka dambena dee wuu isqarxinaya, waxaa la odhanaya suuqii Bakaru isku qarxiyey. Markaa dee waa halaag, naftiisa uu halaagay, laakiin dee tafsiir baa ku qalloocday. Aayaddii ayuu si qaldan, walciyaadu billaah, ayuu fahmay. Ha la yaabina, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi markii la yidhi khawaarijta aayaddan soo tan aayaddan qur-aanka ah, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi nasaluhaa fii gayri mawdiciha, waxay dejiyeen meel aan meesheedii ahayn. Waa ka xunnahay, waxay dejiyeen meel aan meesheedii ahayn bay dejiyeen. Eg, aayaddii waa aayaddii qur-aanka ahayd, laakiin waxay ku fasireen meel aan meesheedii ahayn bay dhigeen. Raxima Allahu, Ilaahay radia Allahu Ibnu Cumar, Ilaahay raalliha kaad. Ibnu Cabbaas intuu u tegey qoladii khawaarijta ahayd Cali la dagaalamaysay ayuu munaadaraad yidhi keena waxaa haysaan. Marka aayaddu qaabka loo fasirayo dee tafsiirkii salafkii saalixa, haddaynaan tafsiirkaa salafkaa saalixaa dhigan ama dee tafsiirkaa cilmiga salafka aynaan baran, walciyaadu billah, qofkuu lumay. Halkaana sunnada iyo tafsiirka salafka wayna dee ku dadaasho. Marka sunnada dee sheekheenna Sheekh Axmed iyo culammada dee lagu kalsoon yahay sunnada, qofku haddaanu ka qaadan waxaa laga yaabaa afkaar qaldan oo halaag oo in badan aynu la dagaalanay, addacwa salafiya dee ay la dagaalamaysay afkaartii halaagga ahayd inuu qofku ku dhacaa laga yaabaa ee dee khatarta badan. Afkaartaana dee iska ilaaliya. Dee intaa waanay dee farabadin, askarigaa jifa u badan yahay, hala iska ilaaliyo. Baaraka allahu fiikum. Kolley waa layga dambaynaya Sheekh Cabdiraxmaan Ciraaqi iyo Sheekh Axmed. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.
جزاكم الله خير الجزاء وبارك الله فيكم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka sharafta badan, mashaa'ikhda iyo culammada, waalidiinta, odayaasha xaafadda, ardayda, musalliinta, walaalaha nagala soo wada qayb galay majliskan barakada badan, jazaakum allahu khayraa ayaanu idin leenahay, waaxsana allahu ilaykum watabawa'tum min aljannati manzila. Waxoogay iga yaro raali ahaado hadduu hadalku iga baaho, waayo dee culamadaydii ayaan ka garab hadliya, weligayna kamaan garab hadal, maantaa igu horaysa, waayo dee arday un baan ahay, daalibu cilmiya. Marka xogay hadduu hadalku iga yaro baaho dee iska raali ahaada. Ardayda talooyinka aynu siinayno in sha Allahu tacala, horta sheekhuna Ashaykh Rashiid ayaa hadalka dhameeyey. Waxaan ku dari lahaa biidni illaahi tacaala caqiidada saxda ah inuu ardayga daalibulcilmigu inuu ku dadaalo. Qofku hadday waddadu ay ka leexato oy ka weecato, siduu u soo noqdaa way adag tahay. Walidaalika manhajka iyo waddada fahanka diinta Ilaahay loo fahmayo waxay noqonaysaa ina la fahmo Ilaahay aayaadkiisa, axaadiidta Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, siday u fahmeen saxaabadii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Xaqa dariiqiisu waa mid laa yatacadad, ma aha waddooyin fara badan. Xaqa waddo qura Unbaa loo maraa. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa rasuulku tusaalayaal ayuu nebigu inagu tusaaleeyey. Layn buu jeexay rasuulku, laymam kalena hareeraha ayuu ka kala jeexay. Wuxuu yidhi kaasi waa siraat ullah, waa waddadii Ilaahay ee Nebi Muxamedna hurmoodka iyo horseedka Nebi Moxamed ka ahaa. Waddooyinka kale ee waddada xaqa ah hareeraha iyo dhinacyada ka xigta, waddo walba shaydaan baa dul taagan. Warka ayaa inoo tilmaamay, waa warkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nicamka waaweyn ee ardayga daalibu cilmiga alla waafajiyo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cagta inuu Ilaahay uu u saaro, waxa weeyaan nin waxa weeyaan calaa ariiqi alxaq waxna uu ka barto. Taasi waa nicmooyinka Ilaahaya ugu waaweyn, waayo tiisa daryeele ayaa mid kale ku dara. Hadduu qofkii isaga laftiisiiba uu hallaysan yahay, muxuu hanuunin karaa? Waxba ma hanuunin karo. Talada kale een ardayda aan siin doono waxay tahay, cilmigu wuxuu u baahan yahay ina lagu dhaqmo. Towxiidkii markaad baratay, xaqa ugu weyn ee lagaaga baahan yahay, yaa ayuha aalib, inaad waalidkaaga inaad raali gelisid. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Muxuu Ilaahay ku ladhay? Wabilwaalidayni ixsaana. Cilmigu muxuu wax inoo tari karaa? Cilmigaad baratay, kutubtaad dhigatay, masaa'isha faraha badanaad ururisay, haddaanad waalidkaagii baanad u samafalay. In badan markaan xaafadaha mariyo, dhalinyarta iyo da'yarta, yacnii ilaa man raximahu llah, qofuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxa dhegtaada ku soo dhacda eeyaa hooyo, eeyaa aabbo. Waa wax aada looga murugoodo. Waxaa laga yaabo qofkii inuu u diyaargaroobayo xalaqa cilmiya, waalidkiisina inuu wax u diray. Waxaa laga yaaba inuu u haysto kitaabkan uu dhiganaayo daacaddii waalidkaba inay kala weynaato. Arrintaasina waa qalad. Waxa lagaaga baahan yahay inaad waalidkaaga aad u samafashid. Cilmiga midhihiisay ka mid tahay. Wallaahi uma billaahi watallaahi baan ku dhaartee, waad barakoobaysaa. Cilmiguu Ilaahay kuu barakaynaya, waayo inuu waalidkaagu inuu kaa raali noqdo waxa weeyaan Ilaahayna waa kaa raali noqonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dardaaranka ugu dambeeya, dardaaramadu way badan yihiin, aan ku soo khatimi doono, waxay noqonaysaa in sha Allahu tacaala inaynu xil aynu iska saarno dacwadda. 2003dii malaha waxaa laga yaabaa ardayda badankoogu inaanay jirin wakhtigaasi. Cilmiga markaanu culammada ka dhiganno, hanka yagu wuxuu ahaa cilmigaa inaanu gudbinno. Da'diinaasi ayaanu laaleekayn kaaryoonaha, nambar faayarka, labada samaacadood, birta, habeen walbooy jimcuhu soo geliyo aba sabtida aba khamiistu, xaafadaha Jigjiga Yar ka bilow ilaa Cabbaaye, wakhtiyada qaar ilaa daamaha kale ayay mikrofoonnadu ay isqabsan jireen. Xilligaasi iyo wakhtigaasi waxa weeyaan imkaaniyaadku aad bay u yaraayeen. Maanta alxamdu lilah, maanta waxyaalo fara badan ayaa waxa weeyaan aynu u adeegsan karnaa. Marka baaraka allahu fiikum, dardaarankan idinku dardaaraya waxa weeyaan cilmigan aynu dhiganayno wuxuu ku barakooba inaad xataa walow shaksan waaxidan inaad wax u sheegtid.
Ood ku dhiirigelisid, ood waxad u tilmaantid dacwaddana, inaad xil inaad iska saartaan waddadaasi. Haddaad ku kortaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala cilmiga idiin barakaynaya. Jazaakum allahu khayra wa axsana allahu ilaykum. Idinkana waanu idiin ducaynaynaa, yacni dadaalkana bartaa wax weeyaan kaga haya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi xaqa xamdih kama yanbagii lijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Ilaahay noogu nicmeeyey nicam fara badan oon la soo koobi karayn diin iyo dunyaba. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Mahadnaqaa Rabbi kadib, waxaan u mahadnaqayaa culimadeenna qiimaha badan ee uu ugu horeeyo uguna wen yahay sheekhana alwaalid asheekh Abu Yaxya Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, iyo culimadii kale ee kutubtana dhigaysay, iyo culimada haddaynala joogtay ee kelimaadka jeedinaysay, Sheekh Cabdiraxmaan Ciraaqi, iyo culimadii kale ee dowrada ka howlgashay. Kulligood waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii sharafta badnayd ee soo agaasintay qabsoomidda dowradan Daarul Iimaan inoogu qabsoontay. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum jamiica. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardayda quruxda iyo qiimaha badan ee wakhtigooda u soo huray inay halkan u yimaadaan inay cilmiga shariicada ka bartaan. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, rag iyo dumarba, kuwii aflaxa ee ummadda islaaxiya naftoodana islaaxiya Rabbi ha idinka dhigo. Guud ahaan odayaasheenna iyo guddideenna iyo waayeelkeenna iyo waxgaradkeennaba kulli waan u wada mahadnaqayaa. Howlwadeennada masaajidka ee inoo diyaargareynaya goobtan qiimaha badan waa mahadsan yihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, caawa waxaan idinla imid uun farxadda iyo shucuurka iyo dareenkan diiniga qiimaha badan inaan idinla wadaago, oo muxaadaro inaan idiin galo umaan diyaarsanayn safarka aan soo galay daraaddeed. Kollay safar dheer oo 2 cisho ah, shalay khamiistii baan ka soo ambabaxay Makata Almukarama, xarasaha allahu wazaadaha allahu sharafan wa tacdiima. Marka Imaaraadkan transit ku ahaayo aanu joognay ilaa xalay, maantana aan ka soo ambabaxay oo maanta jimcii baan idin soo gaadhay. Marka waa safar iska dheer oo 2 maalmood qaatay, laakiin haddana farxadda inaan goobjoog noqdo ayaa wax weyn ii ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abu Saalix baan ku ahaa, jazaahu allahu khayran. Kolan duceeyo madasha ka maqnaan maayo, waan iman kolan ducada ku khatimo. Marka jazaakum allahu khayran, allaha idin barakeeyo. Walaalayaal, waana horta waa laynoo dhameeyey, wataciyahaa udunun waaciya, wa kafaa bi hada mawcidatan wa tadkiira. Culimada iyo odayaashu waano iyo waxsheeg waa inoo dhameeyeen. Muhiimkuna waa in la weeleeyo oo wanaagga laysu sheegaa uu ka muuqdo waaqiceenna nololeed iyo dhaqankeenna. Iyadoo waana inoo dhammaatay, waxaan ku gebagabaynayaa: wallaahi antum fii nicma, waxaa ku sugantihiin nicmo dad fara badani maanta aanay dareensanayn. Majaalista noocana ee ay ku kulmayaan culimada iyo dalabatulcilmiga iyo waayeelku, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa lagu hayo iyo hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ee laga cabayo, laga dhaansanayo, laga sahay qaadanayo cilmi iyo cibaado, oo intaad fadhidana ajar iyo xasanaad kuu socdaan oo aad tahay qof cibaadaysanaya.
Macluumaad iyo cilmina uu kuu kordhayo shariicadii islaamka aad ka qaadanayso, waa nicmo aada iyo aada u weyn. Laakiin nicmadaa maanta ma garanayaan oo ma dareensana ilaa man wafaqahu allahu lidalik. Ilaahay ninuu waafajiyo uunbaa garanaya. Sirta iyo muhiimadda meesha ku jirtaana waa altawfiiq, laysa bixawlina walaa biquwatina. Yacni laguma cibaadaysto, cilmina laguma barto, lagumana meel maro sida loo kala xoog iyo xeelad badan yihi. Dad fara badan oo kaa xoog iyo xeelad iyo orodba badan baan la soo waafajin oo gidaarka fadhiya iyagoon wax weyn ku maqnayn. Laakiinse waafajintu waa min Allah. Fahanii'an liman wafaqahu Allah limithli hadihi almajaalis alcilmiya. Waxaa runtii hambalyo iyo wanaag iyo sharafiba u soo hoyatay ninka la soo waafajiye halkan oo kale. Waxaan leeyahay dalabata alcilm, majaalista noocan oo kale ah ha mooganaanina, hana ka maqnaanina. Mas'alada 100 jeer haddaad maqasho, haddana waxaa kuaga sii kordhaya uun macluumaad iyo cilmi. Siduu sheekhu sheegaya Abuu Yaxya xafidahu llahu waracaah wa jacala aljannata mahwaah, xadiidu alarbaciin ayaa asaasiyaadkii xadiidka laga bilaabaya kow ka ah, waa arbaciin annawawiya. Haddana meel kastoo lagu dhigaya haddaad fadhiisato wuxuunbaad ka dheefaysaa oo kaaga kordhaya, marna kama weynaanaysid oo ma dhaafaysid. Marka macnuhu waxaa weeye, masaa'ilka cilmiga lama yaraysto oo lama yidhaha tan waan maqlay maxaan ka dhegaysan, halkan waan fadhiistay maxaan kaga soo noqon. Waayo cilmigu haddaad iska weynayso wuu kaa guuri. Cilmigu wuxuu ku xasilaa, ku sugnaadaa tawaaduca, isdhuldhigga. Mas'alo walba weligaa adoon maqaloo kale 100 jeer haddaad maqasho inaad igu dhag raadhiciso, waayo wanaagunbaad ka dheefaysaa oo khayr iyo wanaagunbaa kaaga kordhaya. Walaalayaal, haadihi nicam, majaalistan cilmiga iyo cibaadada iyo nicamkan aynu haysanno, waxay u baahan yihiin shukrullaahi calaa hadihi nicma xataa taduuma wa tasdaad. Si ay u joogto u sugnaato una ziyaado, waa in Rabbiga ku siiye lagu mahadiyo. Waayo waxba xoog iyo xeelad ma dheeridkaa gidaarka fadhiya, Ilaah baa ku soo waafajiyey oo halkan ku keenay. Ilaahaa ku mahadi. Markaad mahadiso waxa ay taasi ku dhaxal siinaysaa nicmadaad haysataana inay kuu sugnaato, ta kaa maqanna ay kuu timaaddo oo ay kuu fududaato. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaah baa tabaaraka wa tacaala yidhi, wallee haddaa ku shukridaan oo nicamtaan idin siiye a iigu mahadnaqdaan, wallee waan idiin kordhin oo waan idiin siyaadin. Haddaadse ka gaalowdaan cadaabkaygu waa daran yihi. Cadaabka waxaa ka mid ah nicmadu inay kaa suusho oy kuu sugnaan weydo. Waxaana ka daran ka dambe ee aakhiro, dee haddaanad ka toobadkeenin oon lagaa dhaafin waxa weeyaan dembiga iyo macsiyada aada gasho. Annicmatu idaa shukirat qarad wa idaa kufirat farat. Nicmadu haddii Ilaaha ku siiye lagu mahadiyo way sugnaataa waanay siyaadaa. Haddii laga gaaloobo, la dafiro oo laga garaabi waayana, way zuulaysaa oo sugnaan mayso. Tu kalena inaad hesho waxaa laga yaabaa inaad tu kalena helin. Walaalayaal, majaalistaas cilmiga iyo cibaadadu, dadka fadhiya ee ku kulma halkan oo kale, hum alqowmu laa yashqaa jaliisuhu, waa dad ruuxa la soo fadhiistee la soo waafajiya aanu ku guuldarraysanay. Oo sida xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ku sugnaatay, iska dhaaf kuwa u soo qastay cilmiga iyo cibaadadii, xataa kii muraad kala lahaaye isaga soo beegmay uun, ama isagoo qof kale doonayo xaajo kale la uun la soo kulmay, xataa kaasaa makfirada iyo maqaamka sare ee ay helayaan la wadaagaya. Oo malaa'igtu markay yidhahdaan yaa rabbi ina fiihim fulaan laysa minhum walahu qad kafartu buu odhanaya, hum lqowmu laa yashqaa jaliisuhu, isagana waanu dembi dhaafay. Kuwaa cidda la fadhiisataa kuma hungowdo, laguma guuldaraysto ee waa lagu guulaystaa. Walaalayaal, majaalista cilmiga iyo cibaadada waa inaynu camiro, ama ha noqdaan kuwa koob kooban ee muddooyinka kooban ee toddobaadka iyo wax la mida lagu dhiganayo, Ama ha noqdaan kuwa joogtada culimmadu ay wadaan, hadday caqiide noqoto, hadday Fiqi noqoto, hadday tafsiir noqoto, hadday xadiid noqoto, yacnii kuwa joogtada ah iyo kuwa koobkoobanba, majaalista cilmiga aynu ogaano oo aynu ku dadaalno. Waxaa kaloon raacinayaa, yaa aalib alcilm, haddii aad doonayso cilmigaaga inaad ku guulaysato, laabudda laka min tawafuri umuurin arbaca. Waxaa daruuri ah oo lagama maarmaan ah afar arrimood in lagaa helo: Xurmat lkitaab, xurmat lmucallim, xurmat lcilm iyo xurmada nusuusta. Yacni qofka aalibulcilmiga ee cilmigii baranaya, kow horta kitaabkan uu wax ka baranaya ee qaala Allahu qaala rasuuluhu xambaarsan waa inuu xurmeeyo. Kitaabku waa inuu qiimo kula yeesho. Dadkii hore wax dhigan jiray kitaabku qiimo weyin buu la lahaa, halkay dhigayaan iyo siday u qaadanayaan iyo waxa weeyaan halka ay guriga xataa ka dhigayaan. Marka kitaabkaagii wax meel walba yaalla hadduu noqdo laga tallaabsado ama lagu joogsado, waa xurmo la'aan, edabtaadiina waxba yeelaysa. Kitaabkaad dhiganaysaa ka ugu yar iyo ka ugu weyn waa wada cilmigii shariicada ee xurmo iyo maqaam saraha kula lahaado oo meeshaad dhigayso ha kuu qiyaasnaato, halka aad ku haynayso iyo sidaad xataa u sida si aad u qaadayso. Haddaad warfisood laalaadiso sidii waxa weeyaan buugga iyo kitaabkii, haddaad halkaa laabtaada soo geliso ama si muxtaram oo sharaf leh aad u sido, way kala xurmo badan tahay dee. Marka xataa qaabkaad u sidaysa iyo qaabkaad u qaadaysa iyo halkaad dhigayso iyo sidaad u dhigayso ayaa muhiim ah. Xurmatulmucallim, sheekha kuu dhigayaa waa inuu kuu qiimaysan yaho, xurmo iyo xaqiisa aada ilaaliso. Haddii aanu sheekhu kaaga duwanaynba macallinku dadka kale, dee waxa weeyaan barakadii cilmiga iyo midhihiisii kugu xasili maayaan. In fara badan oo dalabatulcilmiga ka midana waxaa barakada cilmiga ka qaaday cadamu xurmati alculamaa, xurmadii culimada ku yaraatay. Markaasaa cilmigoodii cilmi naaficaba aanu noqon, waayo waa cuquuq. Cuquuqulwaalideynku siduu u dhibaato badan yahaa cuquuqulculamaana ay u dhibaato badan tahay. Maa wasala man wasal ilaa bilxurma, wamaa saqada man saqad ilaa bitarki alxurma. Waa kii lahaa waxa weeyaan alimaamu Zarnuuji tacliim mutacalimka, maa wasala man wasal ilaa bilxurma. Yacnii kii meel gaadhee guulaystay kuma guulaysan xurmada mooyaane. Xurmadu waa maxay? Waa weynayntii cilmiga iyo ehelkiisa iyo agabkiisa iyo adawaadkiisa inaad xurmayso oo kitaabkii iyo sheekhii ay xurmo ku yeeshaan. Wamaa saqada man saqada ilaa bitarki alxurma. Kii dhacay ee turanturooday ama guuldaraysna kuma guuldaraysan ilaa xurmo la'aan xurmadii uu ka tegay mooyaane. Kitaabkii haddaad ixtiraami weydo, sheekhii aad ixtiraami weydo, waxa weeyaan dariiqa bartankiisaad ku dhacaysaa ama aad ku kufaysaa oo gaadhi maysid halkaad hiigsanaysid. Marka xurmada macallinkuna waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah nusuustii shariicada iyo cilmigii aad baranaysay inaad xurmayso. Haddii aayadda qaala allaahu iyo xadiidka qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo qowlka sheekha qaala fulaan aad kala sooci weyday kuu sinaadaan, dee maad xurmayn nusuustii shariicada, manaad weynayn nusuustii. Waa inaad ogaataa yacni xurmada ay leedahay nusuusta qaala allahu qaala rasuuluh, waayo ta itibaaceeda layna amree laynagu waajibiye maha qaala fulaan iyo qaala callaan, waa qaala allahu qaala rasuuluh. Alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala saxaabatu hum ahlulcirfaani. Marka qaala allahu qaala rasuuluh weeyaan asalkii cilmigu, waxaa kaloo dhammi waa waxuu adeegaya. Marka asalkii cilmiga oo waxyigaa ah waa inaad tacdiimisood weynayso, oo hadalka sheekha iyo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulku ay kuu kala soocnaadaan oo marnaba aanay kuu sinaan. Waa inaad ogaataa aqwaasha culimada marka la soo qaadanayo yuxtaju laha walaa yuxtaju biha. Iyadaa aqwaasha culimada xujo loo raadiyaa ee iyada daatadeeda lama xujaysto, waayo caalimku mahma calaa shaanuh, inkastoo uu sarreeyo maqaamkiisu, qowluhu laysa bixujatin lidaati. Waa inuu kitaabka iyo sunnada meeluu ka cuskado uun helo, haddii kale xujo noqon maayo. Marka Dee aqwaashii culimada iyo nusuustii hadday kuu kala soocnaan weydo waa ixtiraam daro. Cilmigaad baranaysana qiimihiisii maad baran iyo miisaankii iyo martabadii uu lahaa. Marka dalabatulcilm waa inay itibaaca nusuusta ku dadaalaan. Ittabicuu aathaarana walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Ibn Mascuud balaa radia allahu canhu wa ardaah. War raadadkayga soo raacoo nagu dayda oo halkaanu maray mara, ilaan waxay ahaayeen dad ku socda maa ana calayhi wa asxaabi, oo kitaabkiiyo sunnada aqwaashoodu ay ku salaysan tahay. Annaka nagu daydoona soo raaca, bidca iyo wax cusubna ha la imanina, waaba laydinkaga filaado, waa laydinka kaafiyey wax cusub inaa maanta la timaadaan, maxaaba idinku kalifaya? Falyasac kamaa wasica alqowm, dadkaa wixii deeqay ha ku deeqo. Ninka saxaabo iyo taabiciin iyo dadkii wanaag ku raacay wixii deeqay uu deeqi waayo, dee maxaa deeqaya? Bidca iyo baadi baa deeqaysa. Marka walaalayaal, daalibulcilm waa inuu nasku qiimo gaara u yeesho, oo marka kutubta cilmiga iyo fuqahada iyo axkaamta iyo aqaawiilulculamaa marka la dhex gala badda waa badweyne, waxa weeyaan waa la weheshanaya, waana la kaalmaysanaya. Aqwaasha culimadana laga zaahidi maayo, laakiin qadarkeeda iyo qiimaheeda garadee iyaguba may odhan hadalka iyagu waa nas. Marka aduu nasa ka dhigin dee imaamka aad difaacayso waxaanu isagiiba odhan haddaad ka sheegto adaa ku been abuuranaya. Imaamu Shaafici muxuu lahaa? Idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Kol hadduu xadiidka nebigu ansaxo kaasaa ii madhab ah. Shaaficiga dhabtii markaa waa maxay? Waa mutabicu lxadiid. Xadiidku markuu ansaxo ka raacaa isagaa Shaafici dhab ah. Ka xadiidka khilaafa maha Shaafici, waayo dardaarankii de wuu ka baydhay. A'immada afarta ana mid walba wuxuu ku dardaarmay waa ogtihiinoo idinkama qarsoona. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Allah idin barakeeyo. Nicmo ayaa ku sugan tihiin, cilmi iyo cibaado ayaa ku sugan tihiin. Waxaa loo baahan yahay cilmigaa inaynu ku camal fallo oo aynu ku dhaqanno, aadaabtiisa iyo xurmadiisana aynu dhowro oo aynu ilaalinno. Intaas ayaan ku soo afmeeri lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa duco. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu jecelloo janna ugu horraysa Allah ina siiyo, waxaynu necebnahay oo naari ugu horraysana Allah inaga najeeyo. Ubadkeenna iyo awlaaddeenna iyo daa'irteenna kuwii aflaxa ee iyagu islaaxa dadkana islaaxiya Allah ka yeelo. Waalidkiiyo waayeelka Allah inoo islaaxiyo. Madaxda waxa weeyaan mucaarid iyo muxaafidba Allah inoo islaaxiyo. Hoggaanka Allah inoo hagaajiyo. Kuwii kitaabka iyo sunnada ummadooda ku xukumee ku maamule ku hogaamiye Allah inooga yeelo. Maraaxisha cusub ee aynu gallay, ama ha noqoto maraaxisha siyaasiga ah iyo doorashooyinka iyo loolanka golayaasha, ama ha noqoto colaadaha waddanka ku soo kordhay, intaba colaadaha ammaan Allah inoogu bedelo, nabadgelyo Allah ku bedelo, colaadda Allah inaga kor qaado, biyo iyo badbaadiyo nabadgelyo Allah ku shubo. Arrimaha siyaasadee taaganna wanaaggeeda iyo khayrkeeda Allah ina waafajiyo. Ilaahay ha ka yeelo kuwii ku dhammaada si aan dheef mooyaane dhibba lahayn. Ciddii ummadda iyo dalka iyo diinta iyo ummaddana u danana Ilaahay hoggaankaa u dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ka weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa in colaadahana alla inaga waxa weeyaan baktiyo oo ammaan inoogu bedelo. Tartarada iyo arrimaha socdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadoodana inuu inaga badbaadiyo, khayrkooda iyo wanaaggoodana ina siiyo. Kuwii si nabadgelyo ah oon dhib lahayn dheef mooyaane ku dhammaada Allaha ka yeelo. Meel walbana qofka khayrkiiyo wanaagga leh Allaha waafajiyo. Kuweenna wax dooranaya iyo kuweenna arrimaha ololaha ugu jirana Ilaahay ha waafajiyo inay soo saaraan meel walba qofka ehelka u ah inuu ummadda waxa weeyaan ku hogaamiyo xaqa iyo wanaagga iyo daacadnimada iyo ammaanada. Sidaasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waddankeennana ammaankaa Ilaahay uuna siiyey Allah inoo daa'imiyo, Allah inoo daa'imiyo. Meelaha colaadihu ka jiraanna Allaha ka qaado colaado, ammaan ha ugu bedelo. Ammaanka aynu meelaheenna kala ku haysanana Allah inoo daayo. Wixii waxyeelayaba Allah inaga badbaadiyo, wixii dan iyo wanaagu Allah ina waafajiyo. Kulligeenbana madax iyo mijaba kuwii boggooda burcad Alla isku mariya Allah inaga yeelo. Khilaafaadka iyo khalkhalka iyo fitanka iyo dhibaatooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inaga fogeeyo. Madaxdeennana Allah isku soo jiido, kooda mucaaridka ah, kooda muxaafidka ah, kooda kursiga ku fadhiya, kooda ku soo socda, kulligoodba Ilaahay isku soo dhoweeyo. Qalbigooda iyo uurkooda Allah isku soo dhoweeyo. Dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda wixii anfacaya kulligoodba Allah waafajiyo. Wixii khalkhal iyo khilaaf iyo fitan iyo dhibaataa Allah inaga badbaadiyo. Ciddii ummaddaa khayr iyo wanaag la doonaysa Allah waafajiyo.
Ciddii ummaddaa shar iyo xume la doonaysa Allah ka qabto sharkooda, iyaga dib Allah ugu celiyo. Allahuma man araadana waaraada almuslimiina bisuu'in faashghilhu fii nafsih wajcal tadbiirahu fii tadmiirih waarina fiihi cajaa'iba qudratika ya arxam araaximiin wajcalhu cibratan lilmuctabiriina ya arxam araaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma akhtim bisaalixaati acmaalana wbisacaadati aajaalana. Allahuma ajcal khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih wajcal khayra cumurina aakhirah وخير أعمالنا خواتمها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.